Bay isugu jirtaa waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10. Halkaas horta waa milyan ko. Waxay u dhigataa milyankaas wuxuu u dhigmaa $10,000.
Maasha Allah, maasha Allah. Malyankaas wuxuu u dhigmaa $10,000 buu dhigmaa. Malyan kalaa inoo dhiman oo malyan kalaa dhiman oo waxa weeye gobonnimada ilaa iyo hadda gabadhaa way ku socotaa. Lix ciyaaro ismaqada abay haysay. Dadka Soomaaliyeed waa gobka, dadka Soomaaliyeed waa dadka nasabka ah, dadka Soomaaliyeed waa dadkaa sharafta leh. Bal ka warrama kuwaasoo gacmaha isqabsada, bal ka warrama kuwaasoo maalin u dareera, dowladnimo u dareera. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin sidaa war farxad leh oo gobonnimo leh oo ummadda Soomaaliyeed runtii maanta markaan daawaday barnaamijkaas, waa barnaamij runtii aada iyo aada u farxad badan oo runtii dareenkayga wuu isbedelay. Ma soo koobi karo farxadda caawa iga muuqata iyo barnaamijka markaan daawaday. Waa gabadhii Soomaaliyeed ee lixda ciyaar haysatay, ee dhibaataysnayd, ee Nairobi joogtay, ee meesha yar ee qobadda ah ee jikada ah ku jirtay, oo maanta ummadda Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo. Dadka Soomaaliyeed waa gob, waa dad naxariis badan. Shacabka Soomaaliyeed waa dad isu dirnaxa oo isjecel oo ehel ah. Laakiin musiibadan ah haysataa waxa weeye daalin Ilaahay ka furtay oo siyaasa sheeganaya oo caloosha shaqaystaa ummadda Soomaaliyeed kala gooyey oo halkaa dhigay oo xumo iyo cunfi. Shaydaanku qofka markuu salaada aad doonayo, shaydaanku inuu salaada uu kaa joojiyo, ku oran maayo salaada iska daa. Wuxuu kugu bilaabayaa salaad sahwi, ukaadi cabaar kadib tuko, waa wayse qabtaa, nin waa caadsan tahay, hadhow tuko, bariis daahiri, ilaa qofku maalinta dambe uu qalbigiisu intuu madoobaado uu salaadii Ilaahay iyo xarigga Ilaahayba gooyo. Shaydaanka ibliiska iyo ninka siyaasigaa waa isku mid. Waxaan hadalkaa u keenay gabadhii Soomaaliyeed quruxda maanta ka muuqatay iyo gurigay degan tahay iyo lacagta ay heshay. Wallaahi markaan lacagta cadadkeeda arkay iyo nolosha ay ku nooshahay, farxaddan farxay ma malayn karaysid. Aynu wada daawano.
Kaa durugsanaa baa rabaa inay hadirka kugu soo dhawaadaan. Marka lacagtaada darteed bay kugu soo dhawaanayaan. Waxaad ka ilaalisaa qof kasta. Kuwa weliba rag sheegtay baa jiro oo soo hanqaltaagaya, waa garanayaa. Kuwa rag sheegtay waxaa maya sunuud la ururiyey, nin rag ahoo sharafi ku jirto oo Soomaali buyuur adde dee kolley uma hanqaltaagaye. Kuwa rag sheegtay baa kolley u hanqaltaagaya xogaagaase. Adeere, ka ilaasho.
Insha Allah.
Igare waa nasab nasab dhalay ninkaas. Weliba waxaan kula dardaarmayaa gabadhaas, Ilaahay ka soko sababbaad u ahayd inay maanta nolosheedu isu bedesho. Waxaan kaa codsanaynaa in aada lacagteeda iyo dee ehel iyo qaraabo iyo dad waxtaraya iyo qof wanaagsan saa hore u sheegtay, qaar badan baa kusoo dhawaanaya oo doonaya inay hantideeda iyo lacagteedaas waxa weye hunguri kasoo geli doonaayo. Waa run oo waxaa la yidhi guuldarradu hal ehel bay leedahay, laakiin guushu boqolaal aabba bay leedahay. Laakiin guuldarradu hal aabbay leedahay. Boqolaal qof oo haddeer markay dhibaataysneed daawanayay baa maanta usoo dhawaanaya. Waa run, kuwa wax siiyeyna ehelkeedana waa laga yaabaa inay ku jiraan, ummad Soomaaliyeedna waa laga yaabaa inay ku jiraan, laakiin muu muuqan lahaa. Alcumuum waxaan leeyahay niyow, waxa weeye wanaagga aa samaysay ha ka hadhine, gabadhaa waxa weeye hawsha la sugo. Bal horta lacagta cadadkeeda aynu ogaano iyo guriga nolosha gabadha ku nooshaa iyo quruxda iyo farxadda ka muuqanaysa iyo lacagtu cadadkeedu intuu leegyahay. Waa lacag ku filan insha Allahu bidnaka. Inta dhimanna waa loo soo kaamilayaa. Waxa weeye guriga gobonimo.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagtu intay tahay. Idab Ilaahay idinkaa la baxay, qof kasta wuxuu la baxay dee meeshuu la baxay. Hadday moogta carruur la'aan tahay iyo haddii carruurta ka yar xumaatay tahay iyo hadday guurku cagdhigi waaye tahay iyo hadday welwel kala tahay iyo hadday moogta, isagaa og. Qof kasta meeshuu la baxay, anagu ma ogine, isagaa og.
Haddii xitaa guurku cagdhigi waayo oo kalmada kale iga qosisay, waa run. Ninkii guurku cagdhigi waayey, gabadha guurku cagdhigi waayey, carruurta ka xumaatay, odaygii isfahmi waayeen, ninkay naagta isfahmi waayeen, kan aabihii iyo aabi hooyadii iyo ehelkiisa iyo waalidiintiisa ula baxay, qof waliba wuxuu u niyeystay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ha gaarsiiyo adduun iyo aakhiraba. Kuwii liibaana Allaha idinka dhigo. Waad ka farxiseen caruur yaryar oo lix ah oo isumaqada ah iyo gabarh Soomaaliyeed oo walaasheen oo dhalinyaro ah oo oyeysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, insha Allahu biidnillahi kariim, maalinta yoomal qiyaamaha ee bacadka la taagan yahay, maalintay adag tahay, insha Allahu Ilahay miisaanka idinku daraya idinka iyo waalidkiin iyo waalidiintiin iyo duriyadiin iyo waxaad sii dhashaan.
Qof kasta muraadkiisa Allah u
Ilaahay ha u sahlo. Kii $1000 la baxaya, kii 2000 la baxaya, kii $100 la baxaya, kii $1 la baxaya, intaba Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay idinkuma qadiyo. Qof kasta waxaad la baxaya Ilaahay ha ku aqbalo. Halkan horta waa milyan. Waxaa weeye tan ma ka furaa anjirka? Anjirka ma ka furaa? Ama ila socotaa, Cabdixakiino?
Ka fur xarig.
Lacagta waxay isugu jirtaa, dad badan oo Soomaaliyeed bayna daawanaya, lacagta Kenya aad u aqoone.
Waa lacag waxa weeye maasha Allah ah, gobonnimo iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed ku jirta iyo wanaagga dadka Soomaaliyeed ku jira, laakiin waa la kala ilaalinaya. War dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, wallaahi waa dadka adduunka ugu raxiisan oo ugu gobsan oo ugu deeqsisan oo ugu naxariista badan, laakiin nimco kasta nusqaanteeda leedahay, waa la kala ilaalinaya. Gobonnimada iyo deeqsinimada iyo waxa weeye sharaftaas iyo isu naxariistaas ayaa nin waliba oo xaasida waxa weeye uu diidaya oo darbisa u kala dhigaya, uu leeyahay may yaana isu dhowaan, yaana is arkin. Cadowga shisheeye waxaa naga daran cadowga sokeeye gudaheena ku jira. Bal maanta eeg, bal gobonnimadaa eeg, bal maanta gabadhaas meesha ku jirta jiingad kulul kulul oo naar naar ah ayay lix ciyaala ku haysatay oo maqadaama dhargaana oo foostartii iyo lintii yarad iyo caan koobka caanaha weyday. Maantana guri afar qol bay degan tahay, afar qol bay degan tahay maanta. Ya maasha Allah, maasha Allah.
Kaabay isugu jirtaa, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo 10. Halkaas horta waa milyan kow. Waxay u dhigataa milyankaas wuxuu u dhigmaa $10,000.
Maasha Allah, maasha Allah. Malyankaas wuxuu u dhigmaa $10,000 buu dhigmaa. $10,000 ayuu malyankaas u dhignaa. Malyan kalaa inoo dhiman oo malyan kalaa dhiman oo waxa weeye gobonnimada ilaa iyo hadda gabadhaa way ku socotaa. Lix ciyaaro ismaqada abay haysay. Dadka Soomaaliyeed waa gobka, dadka Soomaaliyeed waa dadka nasabka ah, dadka Soomaaliyeed waa dadka sharafta leh. Ya ee sidaa gabadh walaashooda oo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed sidaa ugu diirnaxaya. Bal ka warrama kuwaasoo gacmaha isqabsada, bal ka warrama kuwaasoo maalin u dareera dowladnimo u dareera, bal kuwaasoo maalin horumar u dareera, bal kuwaasoo maalin damca inay ummadda Soomaaliyeed ay wax qabsato. Ka warrama, bal ka warrama Soomaali oo maalintay gacmaha isqabsato ka gees ilaa ka gees. Maxaad malaynaysaa dalka Soomaaliya imisuu ku dhismi lahaa? Ciidan dhe, waxbarasho dhe, oo dhaqaale dhe, oo gobonnimo dhe, oo dhan kasta leh, oo aad ogtihiin dhulkeenu siduu barwaaqo yahay. Imise maalmood qof kasta oo Soomaaliya milyaneer buu noqon lahaa? Laakiin yaa diidan? Xaasid calooshu shaqaysta oo daalina.
Halkaasina waa $20,000. $20,000. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa imsaad iga haysaan? 30,000 baad iga haysaan. Ila socodee.
Halkaa $30,000 baynu ku haynaa. Ya $30,000 baynu halkaa ku haynaa maanta. Waxa weeye ganacsi ku samaysataya, business gashataya, waxa weeye 30 meel ku tuuratay oo waxa weeye dadkaa ganacsatada ku darsataya, 10,000 boosheer yar iyo maqaax yar iyo meel yar oo biilka iyo kirada guriga kaga soo saarta ka heshaya. Ya weliba waxaan idinku bishaaraynayaa lixdii ciyaal ahaana nin wadaada oo dadkan culimada meelaha iskuulaadka Nairobi iyo Kenya ku leh baaba kafaalo qaaday carruurtii, siduu iga ree noo sheegi doono insha Allah. Waa ka hor dhacay, waa farxaddaa keenaysa. Waan sugi ahay xitaa inuu maqanaysahay. Ya wallahi barnaamijka markaa daawaday maanta waxa weye maalinteedu maalin gobannimo iyo waxay maalin khayr bay maanta tahay.
Halkani waxa weeye carruurtii baa sheekaynaysa oo faraxsan oo halkaa ciyaaraysa. Maalintii hore dansanayd oo intay cunto cuneen oo caana cabeen oo farxeen oo guri degeen bay saa soo eryanayaan. Idinkaa ka farxiyey, Rabbi ha idinka farxiya dhammaantiin.
Ilaahay.
Qaylada aad maqlaysaana waa iyagii. Waa kow iyo laba, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed.
Ilaahay ka farxiyo.
Halkaasi waa 800,000 oo lacag.
Waa 800,000 halkaasna. How nimco, nimco, gobonnimo baa ka dhacday.
Oo u dhiganta maxay dee? $8,000. Imsa adiga haysaan? Idinka xisaabinaya dee, la socda dee. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10 iyo 11 iyo 12 iyo 13 iyo 14 iyo 15 iyo 6 iyo 10 7 iyo 10 8 iyo 10 9 iyo 10 20. Ogee intii daadatay soo qabo.
Maasha Allah, goobanimaa ka dhacdaan ku reer dhan iyo ubad dhan baa ummadda Soomaaliyeed badbaadisay. Ya jiil dhan oo soo kici lahaa oo baabi'i lahaa iyo hooyo dhan oo nolosheedii waxa weeye ay seegseeg noqon lahayd ayay ummadda Soomaaliyeed badbaadisay. Bal ka warrama kuwaasoo gacmaha isqabsada, kuwaasoo waxa weeye dadnimo u dhaqaaqa, kuwaasoo intay isa saamaxaan laabta isgeliya oo iscafiya oo waxa weeye yidhahdo ruuxiina kala gaaray. Ya heesta maxay ahayd? Khadra Daahir iyo Saado Cali Warsame ee ku luuqeynayay: wixii adiga kaa dhumay anigana i dhaafe, wixii adiga kaa dhumay anigana i dhaafe, dhandhaan haddaad tahay ana dhoohanaanahay, hadba waxima dhaantidee dhulka hoosu qodaaniyo dhufaysaan u hodanaabati, dhankaan anigu kaa xigo dharka lagama qaatay, dhul baanu xidhana, isku dhibaataynu nahay, waxa weye isku dareen baynu nahay weye. Wixii adiga kaa dhumay anigana i dhaafo. Markaad adigu hee dharagtaa dhibaatadu idaysaa bay tiri. Ya markaad adigu dhibaataa dhulka ila dhaqaaqa, yacni geeridaada iyo noloshaaduna way farxad, gobonimadaadu way farxad, geeridaaduna way geeri. Dadka Soomaalida waa nooca, waa ehel wada dhashay uliya diirkeed. Ahay ah, ahay ah, alla waa maxay caqli xumayda haysa? Nin xunoo urayo, doqono, nacasa, bilaa caqli iyo bilaa damiir oo iimaan laawa oo Ilaahay ka dheeraaday ayaa dad gob ah oo nasab ah oo muslim ah oo ehel ah kala dhex taagan.
Waa tahay saaxiibayaal, guud ahaan lacagtu waxay noqotay ama ay tahay waa 41, waa 41,478 dollar. Haddaan idinku celiyo lacagta ay heshay ee gacanteeda ku jirtay, idinku aad usoo dirteen ee aad kaga farxiseen, Ilaahay dembigiina iyo kawaalidkiin mar kale ha dhaafee. Waxaan leeyahay waa $41,478. Dhammaantiin waxaan leeyahay saaxiibayaal.
Waa $42,000 oo wax yar dhiman. Ya $42,000 bay maanta haysataa. Guri afar qolana waa degan tahay. Carruurtii intay caana cabtay oo waxa weeye qadaysay oo waxa weeye bay farxad iyo sheeko iyo qosol ku jiraan. Hooyadii shalay ooyeysay oo aad indhaheeda oohintu ka dareereysay ee diiftu ka muuqatay maanta wataa, ya waata wataa, waa faraxsan tahay, dhaqaale haysataa, wax kalaa loo soo wadaa. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya, intaana maku quus qaadan weydin? Intaa yarna awoodda intaa leeg baa idinku jirtaa. Ya ma gelin maalmo gudahood inaad intaa waxa weeye ku samaysaan. Ya haddii loo baahdana, ya Shabeelle, webiga Shabeelle iyo webiga Jubba inta uu maro iska daaye, ilaa Saylac iyo Raas Caseyr inta ka dhexaysa waa wada beero iyo barwaaqa ka dhigi kartaan. Ya nin iyo sakeen haddaad maanta Soomaaliya ay qaato, magaalo kasta waxa weye maalin baa lagu dhisi lahaa. Laakiin aawey, aawey dadnimadaas, damiirkaasi mee? Waynu leenahay damiirkii, dadnimadii waynu leenahay, rixinkii baynu ku jiraa, gobonimadii baynu ku jirtaa, laakiin wayna soo dhaafila, waynu soo tufilana. Shaydaan baa halkaa inoo fadhiya, shaaribo waaweyn oo raamo leh. Soomaalida jinka ku jira waa jin qayla, jin qayla oo mirqaamo oo aan seexan baa ku jira. Ya ummadda Soomaaliya saa u kala dhex taagan oo na kala go'doomiyey oo qoloba meel ku xidhay oo qoloba meel ku haysta. Wareedhe, wareedhe, waxaa la yidhi walaalo isna cabaa la yidhi, way xoolo yareeyaan wayna xabaalo badshaan. Waa waxa maanta ina haysta, waa waxa gobonimadii noo diiday, waa waxa dadnimadeena diiday, waa waxa dowladnimada noo diiday, waa waxa maxasteynay maanta Kenya iyo waxa weeye Nairobi iyo waxa weeye Uganda iyo Yurub iyo Kenya, Maraykan ay u daadsan yihiin. Waa waxa dadkeeni tarabtarab u yahay, waa waxa wiilasheeni jeelasha ugu jiraan, waa wixii mustaqbalkii iyo ubixi ummadda Soomaaliyeed maalin walba gabdhihii Soomaaliyeed loo kufsado, loo dilayo. Ya wuxuu yidhi kayntii reeruhu agyiil iyo koobtii horor baa qabsaday, kooriya bahal baa fadhiya, dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaari ba'an, dilaal kariyaa u yimi, karbaashkuna waa qabin. Kitaabka mid baa u sida wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaabashiikh misena waa kaa dibweyn.
Xaqii koos baa ku dhacay, kabaaladii baa jajabay, been baa loo kaba iladay, firqaa loo kala tartamay, waxay kali doonaysay col baa loo kala shacbiyay. Kunbaa geeridu u timi, kunbaa laga helay gawaan, kunbaa kaaruhu dardaray, kalii qayb baa ku maqan, godkana koox baa ku jira. Kaawada qaar baa la suray, kawaanka inbaa la dhigay, inbaa loo kala hambeen, kurkana qoys baa la jaray, misena keeb loogu daray. Ya wuxuu yidhi wixii timo dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay, miyaan taariikhdu warin, sooyaalku miyaanu tabin, tusaale miyaanu noqon, dhallaankii taabagelila taraaqdii miyaana kala goyn, dhasheennii miyaan la toojarin, miyaan carab xumi tumaatiyin, miyaan lagu tuurin xeebaha. Dadkii Soomaaliyeed tuhun baa la kala geliyey, tuhun baa la kala geliyey aan jirin. Ya gobonnimo iyo sharaf iyo dadnimo waa u dhalanay, laakiinse waxa weeye ninkii Ilaahay garansiiyun baa garanaya. Barnaamijkaygu kuma habboonayn oo uma socon inaan ka hadlo arrimaha siyaasadda, laakiin waxaan leeyahay intaay in ka badan baynu qaban karnaa, waynu awoodnaa. Min Raas Casayr ilaa Saylac iyo Raas Kambooni baynu maalin ku dhisi karnaa. Xoog, caqli, garasho, ganacsi, damiir, aqoon intaba Ilaahay wayna siiyey, laakiin nimca kasta nusqaan bay leedahay. Adduunka bal fiiri, Yurub eeg, Maraykan eeg, Africa eeg, ganacsatada. Waxaan arkayay gabar Soomaaliyeed oo Geeska Africa, warshadaha Geeska Africa ugu waaweyn Uganda ka furtay. Ya gabar Soomaaliyeed, ya kambaniyada ugu waaweyn Uganda, Uganda oo dhan, Uganda say u dhan tahay oo dhan gabarh baa bisha Soomaaliyeed. Kenyada arkaysid Nairobi oo dhan waxaa biila ganacsato Soomaaliyeed baa biila. Turkida aad maanta arkaysid ee horumarka gaadhay ee teknolojiyadda leh, dhaqaalaha ay ka hesho waxa weye adduunka kale Soomaali baa ka badan. Masar eeg, fiir Kenya, Uganda eeg, Tanzania fiir, South Africa inta wiil ee dhalinyaro ah ee xooggii dalka iyo qaranka Soomaaliyeed wuxuu u qaban lahaa kolay jidda hore galo sideeda oo waxa weye xabadda Amxaarada naasaha kaga garaaci lahaa. Maalin walba South Africa lagu gubaa, South Africa lagu gubaa isagoo nolol raadis ah. Ya adduunka Hindi iyo Bakistaanta iyo Eshiyaanka baa ugu ganacsi badan baa la yihahdaa. Ya jiir waxaa la meesha jiir iyo Eshiyan ku aragtay lacag baa taalla. Hadda adduunka wuxuu maraya meeshii Soomaaliya ku aragtay lacag baa taalla. Adduunka dheemanka madow baa lainooga yaqaan, Carabtu xitaa dheeman al aswad, Soomaalida ya caddaanka iyo Ingiriisku waxay dhahaan black diamond. Dadka Soomaaliyeed caqliga IQ-ga dadka Soomaaliyeed ku jira cidu ku jiraa ma jirto. Yuhuuddi baa intay yaabtay caqligeena iyo farsamadeena iyo intay ka yaabtay dheheen Soomaalidu asalkooda yuhuud bay ahaayeen. Markaasaan ku niri hooyo maada lix surwaalley soo hoyo, fahmaysa? Laakiin sixir baan haystaa, saasa gidaar gidaar baa saa laynoo kala dhex dhigay. Hargeysa iyo Garowe ha eegin, Garowe Muqdisho ha eegin, Boosaaso iyo Garowe iska ilaali. Dadkii Soomaaliya soota iska waxaan qabyaaladu waa basal, saasaa loo kala dhilaa, saas sidaa sidaa. Ya wataa Kismaayo, Garowe, Hargeysa, Muqdisho, Beledxaawo, Garbahare, Gedo, magaranaysaa, Boosaaso waa la kala guwaayin. Waxba yaanaan warkayda ku badinaya, idiin sanqanne oo sidan inidii miyaan ku suuxiyaa buyi boor xisaa laa naxariista. Waar meeshaas ka qaada qoodhiga xere ka dabagaalay. Barnaamijkaasi sheergaraysan inta dubku mudan walaalka Aftax Boodharid leh warsani nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.